Waxaan ahay nin gaariga countiga ka soo noqday taniboy mechanic, wax walba oo hadda la sheegi karo. Waxaa kale ii haray waxaa weeyaan inaan darawal ka noqdo. 2013 waxaan soo dhisay Governor Nadiif Jaamac, dadkii ugu horreeyay ee constitutionka 2010 akhriyey baan ku jiray. County governmentka iyo see u shaqeyso waxaan dareemahayaa in maanta dad yar ay leeyihiin khibradda aan ka leeyahay. Shantii kale saad ogsoon tihiin waxaan soo dhisay, maxaa la dhihi jiray, walaalkay Cali Bunow, halkaas oo chief officer iyo maaragtay director communication iyo aan ka qaatay anigoo advisor ka noqday ood ogsoon tihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waraaqdan waxay ka socotaa Haajir Maxamed Daahiye, waxay ku socotaa Waafate, chairmanka Engineer Cabdirasaaq Xaaji oo ah Waafate Council of Elders ku jiro iyo Waafate Council of Elders, duqeydii Waafato idilbo. Waxaana waaye application for governor Garissa County 2027, insha Allah. Marka wuxuu yidhi: "I would like to humbly represent my application for governor seat Garissa County, insha Allah, 2027." Wuxuu yidhi application baan keensan hayaa oon tolkay u keensan hayaa inaan u istaago kursiga governor labaatanka toddoba iyo labaatanka. I believe I have the right qualification in terms of academic age and experience. Wuxuu yidhi waxaan qabaa da'deedana waan gaaray, khibradna waan u leeyahay shaqada asaytow countyda. I have been county executive committee member for 5 years. Guddiga sare ee council yaan ku jiray 5 sana, from 2013 to 2027. I have also been an advisor of governor in the year 2017 to 2022. La taliyaan ahaa governorka 2017-ka ilaa 22-da. I am currently representative of this great community at the county assembly as a member of MCA. Haddana waxaan qabiilkan kayga waxaan u joogaa MCA baan u ahay oo county assembly ayaan wakiil oge. I have been involved in the county government since 1920 2010 constitution was promulgated. Markii sharciga la hagaajiyey ilaa maanta waan ku jiray arrinta councilka. I have been in politics since 1988. Siyaasadna waxaan bilaabay 1988 and contested for election in 2007 as a member of parliament for Lagdera. Hadda kursiga baarlamaanka waan u tartamay oo Lagdera ah waqtiga markuu ahaa 2007-da. The immense experience made me waxyaalaha aan soo sheegay experience makes me feel fully qualified to run for the governor in 2027 with the blessing and support. Marka anoo khibraddaasayto faraha badan ele waxaan u arkay inaan u istaagi karo kursiga governorka. I intend fully to respect and comply with the final family decision for 2027. Waxaanan diyaar u ahay Waafata go'aankiisa, hadduu i reebo iyo hadduu i qaado go'aanka Waafatana diyaar baan u ahay. I also humbly request the family to allow me to represent copy of this application to the Colyahan Sultan. Inaan Colyahan inaad ii ogolaatiin oon Colyahan sultaankiisa aan u geystana waa idinka codsanaya, his council of sagaala iyo sagaalayaasha, so that they are aware of my application awaiting for family decision. Applicationkayga inay yani ka warqabaan yaan ayadan rabaa. Thanking you in advance. Waad mahadsantihiin boqol boqol. Your son, wiilkiini, Honorable Hajir Maxamed Daahiye, MCA, Abaqayliye Ward, Dadaab constituency, Garissa County. Waraaqda waa intaas ka koobantay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinkugu mahadcelinayaa sida sharafta leh eed u ajiibteen codsigii aan idinka codsaday inaad maanta ii imaataan. Imaashadaas oo ku saleysan tahay in aan wato application oon ani iga socdo, tolkayga ku socdo, applicationkaas oo ku saleysan in insha Allahu ay niyada igaga jirto in 2027 oo maaragtay hadda sanadahan ugu soo socdaan ah, ninkuu Ilaahay gaarsiiyo kulligeema caafimaad iyo cimri dheer oo cibaadala Ilaahay aan ugu gaarsiiyo, in aan codsanhayo in lagu ogolaado application aan maaragtay tartanka kursiga gabananimada aan wato. Waa application taladeeda tolkaygii ka go'daa. Waxaanan xaqiijinhayaa in midda ugu horeyso aan dareensanahay haddaanu ahay Haajir Maxamed Daahiye in aan u qalmo kursiga isaga eh oo aan leeyahay da-deediina aan gaaray, 57 sanaan marahaya, baadiyaan ku dhashay, abtigay baa meeshan jooga oo xaqiijin karaa tacliinteeda. Waxaan ka soo baxay dugsiga hoose ee Libooya. Waxaan ahaa Northeastern ninka ugu fiican baan ahaa. Lenana School baan aaday, alxamdulilah, waan ka baxay. Waxaan aaday Kenyatta University, waan ka sameeyey degree Bachelor of Commerce. Waan ka baxay, waxaan sameeyey MBA wax la yidhaahdo. Waan ka baxay. Hadda waxaan ii dhammaan hayaa waxa la yidhaahdo PhD baa ii dhammaan hayaa. Haddana aan maaragtay bogahayo PhD geygii. Waxaan ahay nin ganacsado ah, waxaan ahay nin siyaasad in badan kusoo jiray. 2007-dii waad ka warhaysaan baan u malaynayaa. 2002-dii ayaan rabay inaan istaago. Ilaa 88-dii ilaa iyo hadda dad umaan maaragtay dhisayo oo siyaasi umaan ku jiray. Hataa markaan ardayga ahaa jaamacadda ku jiray, waxaan ahaa nin siyaasi ah oo dhalinyarada madaxa u ah, khaasatan kuwa Soomaalida ee ay dhiganayeen jaamacadaha. 2007-dii waan tartamay, saad la socotaan. Alxamdulilah, kuura fiican ayaan keenay, nambarka saddexaad baan ahaa, anagoo lix baan tartamaynay. 2013 waxaan soo dhisay Governor Nadiif Jaamac, dadkii ugu horreeyay ee constitutionka 2010 akhriyey baan ku jiray. County governmentka iyo see u shaqeyso waxaan dareemahayaa in maanta dad yar ay leeyihiin khibradda aan ka leeyahay, maxaa yeelay shantii sano ugu horreysay wasiir baan ka ahaa, shantii sano ilaa waqtigii uu ka dhammaanayay. Shantii kale, saad ogsoon tihiin, waxaan soo dhisay, maxaa la dhihi jiray, walaalkay Cali Bunow, halkaas oo chief officer iyo maaragtay director communication iyo aan ka qaatay, anigoo advisor ka noqday ood ogsoon tihiin. Waxyaala yaroo kale oo tol ka soo gaarayna way jiraan oo maaragtay dowladdii aan ku matalayay. 2022 aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya haddaad tihiin tolkayga sida sharafta leh eed maaragtay iisoo doorateen inaan idinku mathalo aqalka hoose ee maaragtay Garissa County. Marka waxaan ahay nin gaariga countiga ka soo noqday taniboy, mechanic, wax walba oo hadda la sheegi karo. Waxa kale ii haray waxaa weeyaan inaan darawal ka noqdo. Tii baan hadda codsigeedii iyo jidkeedii aan ku taaganahay, anoo wiilkiini ah, isku kalsoon, idinkana idinku kalsoon, ayaan codsigaa idin dhiibanhayaa oo idin leeyahay, insha Allahu, wax alla wixii tolkeyga ay ku taliyaan, ay ku tashadaan, ayaan dhexda maaragtay diyaar u ahay inaan qaato. Waqti baan haysanaa maanta, idinma lihi jawaab isiya, qaada applicationka, gedgediya, tol baa naga horeeya, miisaama wax alla wixii noo soo baxo kulligeenbo oo cidda danteeda ah ayaan insha Allahu raalli ku ahay, anigoo Haajir Maxmed Daaye ah. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.